Fikirkeenu kuma jiro, laakiinse hadda waxay ka dareen maadaama gabadha ay imaatay oo warkii adeerkeed ay daba socoto. Haata laga bilaabo magaciisaan ku qoraynaa.
Hadda Liiqliiqata lama yidhaahdo, buundadii Hadraawi baa la Buundadii Abwaan Hadraawi.
Waan ka bedelayna, Hadraawi ku bedelayna hadda kadib. Buundadii Abwaan Hadraawi ka dhigaynaa kadib.
Aad iyo aad, ilaa kumanaan sano ka hor ayay taariikhdani ahayd.
Si fiican.
Waan ku faraxsanay maanta inaan, ma garanaysaa, dhaxalkaygaanu soo dhacsanay.
Qofku wuxuu ugu tiiri waa tagaa liiri.
Aad iyo aad.
Amiire.
Sugaysa maanta u imaatay.
Waa imi, waa imi.
Amiire.
Qaar kalena waa soo socdaan, waxba nagama dhintaan.
Qaybisaa buundada galbeedkii bariga ay qaybisaa, waa halka istiraatiijiga ugu macaan waaye. Kusoo dhawaada deegaankiina Deegaankiina iyo dadkiina nii baahnaa iyo webigii, dalagii, wixii oo dhan oo isku dhuq wade.
Webigana wuu hoos maraa. Adeer Muuse, biyaha haddaynu laaci karayno soo dhaweynta laftirkeeda.
Warsi Amiire.
Deegaankiina iyo dadkiina nii baahan.
Waa dowlad, waa aniga iyo Dayax oo dhammaystiran. Halkeed ka soo shaalaamayna waa page-ka Amiira Shire. Waxaan ku suganahay galabta buundada Liiqliiqato oo taariikh weyn leh oo runteed ka wada dherigsan tihiin. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta soo arko xasuustii Abwaan Hadraawi, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, maadaama uu halkan rumaase ka tiriyey. Waxaan raadinayey anigu hadda gabadhii laftirkeedii baan raadinayay inay noloshii inay dhimatay. Buundadani taariikh weyn oo laxaadle bay leedahay. Halka waxaan ugu soo dhaweeyey adeer Muuse, waa nin dhalinyaro aad uma weyna. Adeerka laftirkiisa waa soo koobta la yidhahdaa. Buundadan maadaamay buundo taariikhiya tahay, buundadii Abwaan Hadraawi sheegay gabayada lagu tiriyey, Beledweyn, Allow barakee miyay Dayaxow?
Si fiican. Lo beerta raaxada ka dhigo.
Beerta raaxada haa. Markaa bal ku waran buundadan, waxaa la liiq liiqataa la dhihi jiro, way liiqliiqan jirtay. Ma dib baa loo dhisay? Maxaa buundadii kusoo kordhay?
Waa la casriyey, sidaa ku agoonta aad ku ogeed maahana, wax badanaa laga bedelay. Buundada waa la casriyey, si waxay noqotay oo official oo hadda loo marayo, wax leeleeqabtay iyo wax qabdi qabdhahay ma lahana. Waa buundo maasha Allah oo international oo baabuurta war iyo baabuur weyn iyo baabuur yarba oo maraaya. Waxay qaybisaa buundada galbeedka iyo bariga ay qaybisaa, waa halka istiraatiijiga ugu macaan waaye. Kusoo dhawaada deegaankiina Deegaankiina iyo dadkiina nii baahnaa iyo webigii, dalagii, wixii oo dhan oo isku dhuq wade.
Webigana wuu hoos maraa. Adeer Muuse, biyaha haddaynu laaci karayno soo dhaweynta laftirkeeda inay biyahaas ka guraan oo Dayax Jecel isaga laftirkiisa.
Amiire. Adeer Muuse, horta waa mahadsan tahay sida qurux badan oo magaalada noogu shiday. Hal midaan ku leeyahay, gabadha Amiira arkaysid, abwaankii meeshaan gabayada ka tiriyey.
Waa see tahay?
Xaaladaada fiican yihiin, maasha Allah.
Awow, see tahay? Xaad ka waran?
Marka adeer Muuse, Haa, abwaankii meeshaan gabayada ka tiriyey oo buundadan caan ka dhigay ayaa adeerkeed ah.
Abwaankii. Aad aad.
Oo gabar reer Burco, isigan reer Burco ahaa.
Aad aad.
Marka gabadha waxay dhahday buundadan waa in qayb ka mid ah xitaa waa inaa ninka odaga ah looga magac daro macnaha.
Hadda waxaan ku haysanaa reer Beledweyne, maadaama oo abwaanku wax badan sheegay, maxaa magaciisa xataa maybi loogu xusi waaye meelahan buundada?
Kulley hadda fikirkeenu kuma jiro, laakiinse hadda waxay ka dareen maadaama gabadha ay imaatay oo warkii adeerkeed ay daba socoto. Haata laga bilaabo magaciisaan ku qoraynaa.
Hadda Liiqliiqata lama yidhaahdo, buundadii Hadraawi baa la Buundadii Abwaan Hadraawi.
Waan ka bedelayna, Hadraawi ku bedelayna hadda kadib. Buundadii Abwaan Hadraawi ka dhigaynaa kadib.
Aad iyo aad, warku waa cad yahay, dhaxalku waa soo helay.
Ugu dambeyn Amiiro dhaxalkii heshay.
Dhaxalkii buundada.
Waxaad u timaada waa talaysaa, soo dhawow.
Reer Burcow, hambaliyo. Waxaa loo bixiyey buundadii Liiqliiqato, buundadii Abwaan Hadraawi. Meesha taariikh Waa laga bedelay.
Waa laga bedelay. Maxaa loo bixi buundadii?
Reer Beledweyne ha laqaan, meesha waxaa la yidhahdaa buundadii Abwaan Hadraawi.
Waay.
Meesha taariikh waa ku duugan. Marka annagu waxyaga kama hadhno, maalin hadday meel wax naga galaan waa daba soconnaa.
Waadna way imaadey. Waadna heshay. Waadna heshay.
Waan helay. Kumanaan sano ka hor ayay taariikhdani ahayd.
Si fiican.
Waan ku faraxsanay maanta inaan, ma garanaysaa, dhaxalkaygaanu soo dhacsanay.
Qofku wuxuu ugu tiiri waa tagaa liiri.
Aad iyo aad.
Amiire.
Sugaysa maanta u imaatay.
Waa imi, waa imi.
Amiire.
Waadna
Qaar kalena waa soo socdaan, waxba nagama dhintaan.
Laakiin aniga hal mid idinka rabnaa. Horeyna u sheegnay, gabadhii yaan rabnaa meeshaad geyseen maadiraa gabadhii meeshii geeya laga rabaa.
Gabadhii waad naga dhacdeen xataa idinka laftirkii.
Gabadhaas waddo u bixiya.
Gabadhii waxaa la iska rabaa mijini in siyaa qaato macnaha gabadhii.
Maya, gabadhiina waa isku darsateen magacii, ma garanaysaa, buundadiina Liiq Liiqato. Wixiiba markaa maadaamaadna dhacdeen, annagu 2025-ka waxaanu ku faraxsannahay inaanu taariikhdii Abwaan Hadraawi aanu, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, aanu ilaa iyo iminka aanu daba soconno oo aakhirkii aanu buundadii magaciisa ugu magac daro.
Warkaa baa dhigay.
Reer Burcay, hambaliyo.
Warkaas waa idin leh.